Nabiyullahi Yuusuf markuu Casiis uu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Falama kallamahu qaala innaka ladayna makaanun amiin, qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Yacni saddex sifo qofku waa inuu ku sifaysnaadaa.
Waxa ay sheegayaan iyo waxa ay samaynayaan baarlamaanka isku mid ma ahan, sababtoo ah ninka wasiirka ah haddii su'aalo badan la weydiiyo, waxa isaga uu qalday loo sheego, bani aadam waaye, qalad waa uu ka dhacaa.
Soomaalida waxay ku maamaadaa geela weyn meesha uu maro yuu geela yarna maraa. Taana waxay keenaysaa madaxdii xukuumadda dalka ugu sarraysay mar hadday tiri gabadhaydaan shaqaale ka dhigi, wiilkaygaan qori, xaaskaygaan qori iyo owlaaddaydaan qori, wasiirkii oo fulinta, golihii fulinta oo Prime Minister Xamse Cabdibarena, wasiiradiisii ayagana inay qortaan xaasaskoodii iyo carruurahoodii iyo walaalahoodii iyo ilma adeertoodii.
Kolba Soomaali waa xiisooley, haddaanay xiisooley noqon doonin meel fiican bay markaan ka bilaabeen. Wasiirradan la keenayoo dadku ayna aqoonin inay shaqada noogu kontaroolaanoo wax badanoo annagu aanan ogeynoo warbixin ay nooga keenaan.
Waxaa bilaabatay in guddida baarlamaanka Soomaaliya qaybada kala duwan ay bilaabeen la xisaabtanka golaha wasiirada ama wasiiradaha ka shaqeeya wasaaradda xukuumadda Soomaaliya, isla markaana wax laga weydiinaya xaaladaha wasaaradda ama wasiirku halka uu mas'uul ka yahay wasaaradda iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka, iyadoona sidoo kale maalmihi la soo dhaafay aad u kordhiyeen guddida la xisaabtanka xukuumadda. Haddaba waxaa isweydiin mudan ama dadka isweydiinayaan in guddida baarlamaanka ay la xisaabtamaan ama ay bilaabaan la xisaabtanka xukuumadda dhamiyay ka tahay mise laablakac. Qaar ka mid ah shacabku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo aan la xaqaanay muuqaalbaaya TV-ga SMS ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay la xisaabtanka ay guddida ay bilaabeen iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin SMS. Kolba Soomaali waa xiisooley, haddaanay xiisooley noqon doonin meel fiican bay markaan ka bilaabeen. Wasiirradan la keenayoo dadku ayna aqoonin inay shaqada noogu kontaroolaanoo wax badanoo annagu aanan ogeynoo warbixin ay nooga keenaan. Sida muuqaalada looga duubayo markay su'aalaha weydiihayaanna waa wax na anfacayo, aanaanay qol mugdiya ku waraysan, dadka hortooda wax lagu weydiiyo, saan u aragno si uu kaga jawaabayo shaqadii loo diray. Marka waa soo dhoweynaynaa arrintaas. Baarlamaankuna waa guddiyada shaqadii loo diray waaye, hawsha ku socdaan.
Waayo, marka haddii tan arrintaas halka ku sii socotay la xisaabtanka wasiirada ama xukuumadda guud ahaan, bal waxay ka bedeli kartaa xaaladda ma is leedahay?
Ha, waxbay ka beddelinaysaoo amba wanaagga mas'uulka amba ceebihiisay bannaanka keenaysaa. Marka qofku waa ogaanaynaayoo qualitigiisa la soo saara iyo si shaqada loogu diray markii wax laga weydiiyo kaga jawaabo. Laakiin sidii wasaaraddii caafimaadka oo wasiirka uga warbixiye waxbaa noogu dhiman. Marka wasiirro badan noocaasaa, weliba wasiirrada adeega bulshada qabtaa la rabaaye, wasiirra adeeg bulsho qaba ayaan ugula daalin. Wasaaradda amniga, gaashaaniga, caafimaadka, dadka sida maalinlaha waxyaaba ula falgala, kuwa ka shaqeeya hawsha dib xafiisaha loogu naqnaqdo.
Waayahay, markaa aragto dooda dhex maraysa guddiyada baarlamaanka iyo sidoo kale wasiirada ay la xisaabtamayaan, ma la dhihi karaa waa daahfurnaan guddiyada ay wadaan?
Na waa daahfurnaan, laakiin aniga wasiir iyo muhiim noma shaqada waa inuu agaasimaha wasaaradda xoogga lagu saaro. Shaqada ugu badan ninka qabta ninkaas waa shaqa maalmeedka. Agaasimayaasha in horta laftoodu shaqada lagu soo daro, aana wasiir keliya la daba socon. Marka wasiirka iyo agaasimihiisa horta mar walba agaasimaha inuu meesha fadhiyaaba, ama wasiir ku-xigeenha soo raaco ama wasiirha soo raaco. Marka taa middaa baa kale horta in shaqada sideeda loo wado.
La xisaabtanka golaha shacabka ay la xisaabtamayaan ee guddiga joogtada ama baarlamaanka ay la xisaabtamayaan xukuumadda waa wax wanaagsan haddii la xisaabtankooda uu yahay mid aanan ahayn ka daro dib dhal aan ahayn. Aniga waxaan u arkayaa fikirkayga anaa hor u ah, idna ma diidi karto, idna kuma diraayo, laakiin sida aan u arko waxa ay sheegayaan iyo waxa ay samaynayaan baarlamaanka isku mid ma ahan, sababtoo ah ninka wasiirka ah haddii su'aalo badan la weydiiyo, waxa isaga uu qalday loo sheego, bani aadam waaye, qalad waa uu ka dhacaa. Kullu bani aadam khadaa'uuna, kullu khadaa'uuna tabaabuun waay. Marka bani aadamka dhan waa qaldamaan. Hadday qaldamaan, kuwa markay qaldamaan soo laabtaan ugu wanaagsan. Marka haddii qaladkooda ay u sheegayaan wasiirka, way ku fiicnaan lahayd nidaamka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo dhisidda iyo wakaaladaha kala duwan way fiicnaan lahayd. Laakiin baarlamaanka ayagaan ma aragtay wixii dalka loo diray iyo shaqadii loo dirsaday ma hayaan. Ayagaa ma aragtay iska fadhiida. Hadba markii ay lacago ay u baahdaan bay mooshin kiciyaan. Nidaamkii jiray iyo Dowladnimada iyo xukuumadda iyo guud ahaan dowladda inay la xisaabtamaan maadaama ay golihii shacabka ay yihiin. Aniga waxaan u arkaa inay iska tahay markii ay wax u baahdaan oo wasaaraddii ay ka waayaan nin kuheeba ay ka waayaan baa unba qaylinayaan, ma ahan waddankana uma hadlaan.
Markaad aad aragto doodaha dhex maraya amba su'aalaha aad adagay la weydiinayo dhankan wasiirada, arrintaasi ma la dhihi karaa waa daahfurnaanta dhanka la xisaabta guddiyada idaacada inay ka tahay?
Marna waxaa waaye hebel muxuu iga hebel hebel asaas dhahay ha lagaa maqlay noqonaysaa, oo ah in uu raadsado waxa uu gaar u rabo. Tusaalo, beeshiisa uu gaar u rabaa. Wasaaradda hadda ninka lagu haysto, wasaarad kasta oo ninka wasiirka marka loo yeero, wasiirka looma yeerayo tayadii caafimaadkii yaa hoos ah, isbitaal hebel dhibkaan uu geystay loogama yeerayo. Waxay ka hadlaan saddex nin oo maaragtay beeshiisa ah oo wasaaraddii ka waayay. Markaana ilaa ma ahan in ay dhab ka tahay. Hadduu hadalka uu kululeeyo iyo haddii hoos u dhigaba, waxay tahay un dantiisu waayey, saasay u hadlayaan. Kamana sax ma ahan waa ay sheegaan. Markay saa ahaan lahayd, iyagaa laga rabaa jiheynta waddanka, waxaa laga rabaa fadhiisinka waddanka. Uma hadlaan gobollada dhibaatada ka jiraan. Tusaalo, ani reer Hudura ahay. Hudur waxaa go'doon ku jirtaa 13 sano iyo ka badana go'doon ku jirtaa. Uma hadlaan Hudur oo dhibaato ku jirto oo go'doonsan oo rafaadsan oo dadka masaakiinta ah ku dhammaanayaan. Waxay u hadlayaan dan shaksi oo qabiilkoodii iyo beelahoodii ay ka waayeen xarumahaas iyo wasaaradahaas ay ka waayeen u hadlaan. Dadka dhibka ku dhacaya golaha shacabka qabiil ma ahan, waxa uu ka kala yimaaday gobolo, waa sax, laakiin Soomaali dhanaa matalaysa. Inaad gobol kasta iyo degmo kasta aa u hadashid waa waajib ku saaran waaye. La xisaabtankana markaasuu run noqonayaa, dowladnimada iyo nidaamka iyo xukuumadda aan rabnana markaasaa la gaarayaan qabaa.
Waa dad iska lacag doon ah, lacag doon wey, dan gaar, dana gaar ah oo doonaya. Waajibaadka dalka maanta dowladnimo Soomaaliya lagu tilmaami karo ma joogo, qarannimo daleedna wax ka turjumaya ma joogo. Wax walba ceebtoodii bannaanka ayay shacabka u soo dhaceen. Xukuumad ma jirto, golo shacab ma jiro oo masiir daleed ka matalaya. Maalina dad loo yeerta oo arday iskuul oo macallin loo dhigayo miya? Waa maya. Dalkeenna dowladda Kenya ku soo duushay marba haddaysan ka hadlin corruptionka dalka jira, adduunkana waa ogyahay.
Rabbi subxaana wa tacaala wax walba mahdi baa diinta islaamka looga soo qaataa. Nabiyullaahi Yuusuf markuu Casiis uu la hadlayay wuxuu yidhi: falamaa kallamahu qaala innaka ladayna makaanun amiin qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Yacni saddex sifo qofku waa inuu ku sifaysnaadaa: inuu amiin yahay, inuu xaafid yahay iyo inuu caliim yahay. Saddexdaa shaqo waxay sahlayaan qofkan inuu shaqada siday tahay uga soo baxo. Markaa isla xisaabtanku wuu fiican yahay, waana bogaadinayaa dowladda iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya isla xisaabtanka uu doonayo ee uu dhammaan waxa weeye wixii laga shekeeyey iyo waxa soo socda iyo wax kasta in laga baaraandegana waa jeclahay.
Waayahay, adigu intaa arkaysay ee wasiirada lala xisaabtamay iyo doodda dhex maraysa guddiyada iyo wasiiradaha, bal arrinta adiga dooddaas maxaa kaaga baxay?
Dadda waxaa iga baxay sidii wararka qaar igu soo gaarayaan waa dad corruption lagu sheegayo, laakiin ayaga qura kuma eke. Waxaan aaminsanahay corruptionka wuu ballaadhay, meelo badan banna wuu gaadhay. Marka waxa weeye isla xisaabtankana wuu fiican yahay, waana soo dhaweynaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Waayahay, marka la eego qaabka ay guddiyada ula xisaabtamayaan wasaaradaha amba guud ahaanba xukuumadda marka loo eego iyo qaabkii bulsho hortooda loola kula xisaabtamaynayso qol mugda u gelin, taas baa la dhihi karaa guddiyada la xisaabtankaas daacad ama dhab ayay ka tahay?
Anigu kolley waxaan oran lahaa in la isceebeeyana ma fiicna, dowladduna inay si hoose wax u qabato. Waxa weeye dadka wixii laga shakiyena laamaha amni, laamaha shaqadoodu ay tahay ama baarlamentariga ah ee waxa weeye inay corruptionka la dagaalamaan ah, in si hoose la isla xisaabtamo. Dowladdu way cusub tahay, xilli meelo badan ba wax kaga furan yihiin, ayada lafteedu inay waxa weeye ay wax badan la qariyo, wax badanna bannaanka aan lasoo dhigin bay ila fiicnaan lahayd oo si gooniya loo xisaabtamo. Waa la isog yahay, waana la isgaranayaa, baarlamaankana shaqadiisa uu guto.
Qaasim Ramcadaan, TV-ga SMS, Muqdisho.